Barnaamijkeena waxbarashada ee toddobaadkan, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diriye Toorno oo kormeer kusoo maray qaar ka mida dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo wasiirku u kuurgelayo sida ardaydaasi ay wax u bartaan iyo sidoo kale kalsoonida iyo jacaylka ku qabaan goobaha waxbarasho ay wax ka bartaan. Su-aalaha wasiirku ardayda weydiinaya ayaa waxaa ka mid ah intii kormeerkaasi ku guda jiray waxyaabaha dugsigooda uu kaga duwan yahay dugsiyada kale iyo sidoo kale waxyaabihii ay kusoo kordhin lahaayeen ama fikir ahaan ay ku darsan lahaayeen in wasaaradda waxbarashadu ay qabato. Ugu horeyna soo qaadano wasiirka oo kormeeraya islamarkaasina su-aalo weydiinaya qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga sare ee qeybta hablaha ee Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa.
Jira iskuullada ugu magaca weyn Somaliland ee meel kasta laga yaqaano. Marka waxaan filayaa dee ardayda soo saaraana inay noqon doonaan maxay inan madaxweynaha Somaliland doonaysa inay noqoto bay ku jirtaa meeday wataba soo maaha. Dowladda wasaaradda way idinla shaqeynaysaa, way dadaalaysaa in waxbarashada kor loo qaado. Waalidkiina waxaa ku tiraahdaa si ay wasaaradda waxbarashada iskuullada waxula qabato oo dowladduna hawsha ku gasho. Maxaa fariinta gaadhsiinaysaa? Waa maxay? In sharciga la adeeco, soo maaha dee, iyo in cashuurta la bixiyo. Haddii cashuur la waayo, dowladdu ma shaqayn kara, soo maaha? Aad iyo aad baan idiin salaamaya, idinku mahadnaqay sida fiican ay soo dhaweyseen. Waqti badan oo intaa ka badan yaan ka qaadan form four baa tihiinay, waana idin soo ducaynaya inaa number one ka gashaan. Iskuul kasta markaan tagno, markaan waalid macallimiintana markaan iyo maamulkana markaan la kulanno, laba su-aalood oo keliya. Labada su-aalood mid waxa weeye: iskuulkii muxuu kaga fiican yahay iskuullada kale ee lamidka ah? Lamidka markaa waxaa looga jeedaa kani waa secondary, waana private, soo maaha? Iskuullada secondary ee private ee Somaliland ku yaalla maxaa sida uu kaga fiican yahay, muxuuse kaga yari liitaa? Markaa tuu kaga fiican yahay kor baa loo qaadaya, caadi baa loo sheegaya. Tuu kaga liitana hoos baa loo, soo maaha? Markaa horta tuu kaga fiicnaa saddex bilood tagay, maasha Allah. Saddexdiinuba sheega. Istaaga magacaaga sheeg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacayga waxaa la Adna Yuusuf Abaadil. Horta iskuulka waxaan dhiganaya anigu 11 sano dhiganaya.
Maasha Allah. Hey, ilaa uuladii.
Ilaa uuladii class one baa ka soo baxay. Waxaana hadda waan ku faraxsanay iskuulka Nuurudiin inaan dhigto. Haddii xitaa imikadan jaamacad haddii la sameeyana ku han weynayna isagana.
Jaamacad Nuuraddiin la dhahaa. Jaamacaddaana way inoo samayn doonaa.
Imikadan saakada markaan soo soconay baska waxaad arkaysaa dad yacni hablo hadday sharabaadada yar gaagaaban xidhan, waxaad moodaysaa inaanay iskuul tegayn. Talabaad waxaa arkaysaa inama timo waaweyn iyo si dadkii hore timo waaweyn leh. Wuxuu kaga duway akhlaaq.
Berigeygii oo kale.
Aywa, haa. Akhlaaq buu leeyahay, xushmayn buu leeyahay, karaamayn buu leeyahay, kala dambeyn waalidiinta iyo macallimiintooda ixtiraamid buu leeyahay. Muxuu ahaa, ardaydoo kale sidoodii oo kale waa walaalay isku yihiin, macallinku aabbaha iyo kale buu leeyahay, waa la kala dambeeya. Anu waxaan Nuurdiin ka fiican baba aaminsan inuu
Maasha.
Iskuulka Nuurdiin wuxuu kaga duwan yahay iskuulada kale dhiirigelinta ardayda si u dhiirigeliyaan. Halkaa keliya aan ku darno intii kale soo dhameeyaan hablaha.
Markaa waxay sheegteen iskuulkani si fiican baa wax noogu dhigaa, waa la kala dambeeyaa, lexjeclaana loo muujiyaa oo qoladii horena ay sheegeen iyo waa lala dhiirigeliyaa.
Waxyaabaha kaloo siiyo waxaa ka mid ah qofka aan waxbarashada iska bixin karaynin, iyagoo inagu caawiyaan, nagu dhiirigeliyaan, wax kastaan u baahannahayna ayna siiyaan. Ilaahayna ha ka abaaliyo. Dadaal xada ayna geliyaan, mar kasta daba socod iyo aqoontayda tijaabiyaan. Marka Ilaahay ka jasaaysiiyo, macallimiinteedu wayna la dadaalaan. Iskuul aynu ku bedelanana runtii ma garanayno.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada waxa uu booqday islamarkaasina su-aalo kala duwan uu weydiiyey kana warbixiyey baahiyaha ay qabaan ardayda wax ka barata dugsiyada Albaxrayn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dugsiga Sheekh Cali Ibraahim oo ka mid ah dugsiyada dowladda.
Martiba ay soo booqatay wasaaradda waxbarashada. Adeer, maalinba waxaan tagnaa, maalin sabtida waxaan soo booqanay iskuulo. Waqti badanna ma doonayo inaan ka qaado maadaama 14 oo sanadkan aan baxaysaan. Marka iskuulkiinani wuxuu ka mid ahaa weliba kaa dhexe iskuulladii aan saa kusoo talagalnay. Marka kana waan soo marray maadaama kiinii dhexe soo marray. Markaan ardayda aan fasal kusoo galno, waxaanu weydiinaa iskuulkiinu muxuu kaga wanaagsan yahay iskuullada kale ee lamidkaa. Lamidkaa maxaa loo jeeda? Kiina waa secondary, waana private, soo maaha? Muxuuse kaga liitaa? Marka wuxuu kaga fiicanyana kor baa loo sheegayaa, meeshuu kaga liitana soo maaha? Marka wuxuu kaga fiican yahay horta sheega si daacada dee. Ya magacaaga sheeg, adeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdikariim, Maxamed Cabdikariim Muuse, oo dhigta dugsigan caalami. Horta marka hore waanu ku mahadnaqaynaa. 12 sano oon waa sanadkii ugu dambeeyay ku jira, 12 sano oo dhiganay iskuul. Mas-uul waxbarasho noo yimaado waa mas-uulkii labaad baad.
Maasha Allah.
Wasiirna waxa tahay waa wasiirka koowaad noo yimaada. Mar baa agtaygii macallin Daawud noo yimid, Daawud.
Daawudkii imtixaanaadka. Maasha.
Waa markaa aad baan ugu mahad celinaynaa, taas waa mid. Iskuulkayga horta iskuullada kale waa ka wanaagsan yahay. Waxaanu galnaa sideed xiisadood.
Maasha.
Imika waxaanu ku jirnaa xiisadii shanaad. Waxaanu soo galnay xiisadka lahaada oo noo bilaabantay 6dii barkii, laga baxo ilaa 17. 17 bay xiisadu noo bilaabmaan. Lix xiisadood baanu galnaa. Xiisad duhurkiina waanu galnaa oo marka duhurka bacdiyaanu galnaa, waan ku jirno ilaa 1diyo barka ilaa labada inaha.
Maasha.
Sideeddaa xiisadood baanu galnaa. Khamiisoo kale waanu soo noqonaa. Waxaanu galnaa afar xiisadood. Mararka qaarkoodna imtixaanaad ka baxsan imtixaanaadka iskuulku qaadaa ayana laga qaadaa.
Maasha Allah.
Waxa kale la sameeyaa waxa weeyaan imtixaanaad bilaa ah. Iskuulladu ma jiraan inta badan mar malayna, iskuullada qaarkoodna waa la isticmaalaa. Imtixaan bilaa baa laga qaadaa bil kasta ayaa jira oo laga qaado. Macallimiintuna waxa jiro iyadoo kaasi jiro haddana imtixaanaan gaar ah oo khamiisoo kalena laga qaado, xiisado kaabida oo ka duwan macallimiin iskuulka dhigtay, macallimiin kaleba ay dhigtaan ayaa ka koowa uu maamuluhu ugu horeeyo oo naga dhiso maadooyinka Englishta oo kale iyo ay la mid yihiin.
Maasha Allah.
Horta intaasuu kaga duwan yahay iskuulkayagu.
Kaga fiican yahay.
Mana aha fourka oo keliya taa ardayda loo sameeya, xataa threega inaad galaasyada soo martay baan malaynaya iyo form one-ada iyo ardayda oo dhan xiisada kaabidaas oo loo sameeya waa la soo celiya khamiisaha oo kale. Ta labaad waa arrintii scholarship. Arrintii scholarshipka waxa laga yaabaa adiga wasiir laftiga inay carruuraad dhalatay dhigtaan baa iskuuladan
Public ama private ha.
Dee labada arday waa isku mid. Dugsigayguna waxaa ka mid yahay iskuullada marka la eegayo private ugu dhaqaalaha hooseeyo, oo aniga iyo Maxamed Axmed Cali baa nala jaar oo waxba badan ma kala duwanaa ardayda lacag
Iskuullada oo dhan waxaa ma kala duwaneen.
Maya, way kala duwan yihiin oo iskuullada qaar baa $50 iyo $40 gaadhay. Dee labada iskuul, labada arday
Maxaa midna loo siinayaa, midna loo siinayaa?
Waxaa ku sheegteen idinku markaa iclaaminayseen in ardayda iskuullada dowligaa dhisa duruuftooda ay hooseyso. Kuwan baa jiraan iskuulkayga maanta haddii maamulina waa kan la taagan, dee wax ka sheega waa been. 10 arday ama 11 arday baa jiro oo dan yaro oo aan kari karahayn waxbarashada oo ku jira fasal walba. Iskuul walba, iskuulka fasal kastana waa laga soo helay. Maadaama kan dayrta dhiganaysa kaana ay dhiganayso, labada arday inay walaalyihiin, labadooda Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin, maamuluhuna uu yahay nin ajnabi aan hayna uu yahay Iyo ardayduba.
Iyo ardayduba.
Dee wax loo kala soocee, midna la yidhi scholarshipkii kootaha loogu xidho, midna uu ka duwan yahay. Dee taana in la sheegaa qurux badan. Siyo kalaa jiro oo dee dad iskuulladii waan ogolay in la horumariyo dawliga ahaa. Dee 30 sannadood baynu soo jirno, inkastoo ay in waxyaabaha imika laga hadlaya ay aanay qurux badnaynba, haddana dee in la horumariyo, in macallimiintii oo kale mushaarkii loo kordhiyo, iskuulkii la dhiso, dee taasi haddii inaad ku horumarisaan, dee taasi waa siyaasad qaldan baan.
Laakiin aa scholarshipkii tiraahdaa qaar baa helaya.
Qaarna way waayeen.
Su-aaluhu weyna weydiiyena waa su-aalo wasaaraddana xaq loogu leeyahay, isaguna xaq uu leeyahay. Haddii su-aalaha la isweydiin waayo wixii jirana, dee marka la doonayo wax la aynu hagaajino, markii hore way inoo hagaagsanayday, wixii jirana waa in la isu sheego. Horta waxaan ku horeysiinayaa labada su-aalood si u kala horreeyeen, tan ay bugaagtu kala duwan tahay Buwaagta mar kasta oo lagu arko, masalan haddii lagu arko marka sanada la joogo, waxyaabaha la helay marka dib u noqoshaa lagu sameeyaa, dadka dhiganayaa laga helaa xog waxyaabo qalada oo si accidentally dee aan markii hore loo ilduufay baa laga arkaa. Markaa taas waa laga yaabaa dee inay daabacaadda labaad ay kordhiso, laakiin waa su-aal meesha ku jirta oo xafiiskii manaahijtana aynu u baahannahay de inaynu la eegno. Laakiin mar walba dee dib baa loo eegaa, xitaa sanadkan dib baa loo eegayaa kuwa laftigooda. Dabeetana kuwa dambe sanadkan dib u eegista lagu sameynaya waxaa dhici karta in chapterska qaarkood waxyaaba kale lagu bedelo. Marka taasi waa taa. Horta mar walba dib baa loo eegaa, ama khalad ha laga saaro ama wax cusub. Dibadii aynu sanadka hore jirin qaar ka badanna waan isku dayaynaa inaanu helo hadduu Ilaahay noo hirgeliyo. Imika meelaan ballanqaad ka haysanahay, laakiin haddii lagu idhaahdo adiga 10 scholarship baa lahayaa, u qayb fasalkiina, dee kolleyba criteria isticmaal lahayd, soo maaha? Ama waxaan isticmaal lahayd maka ugu sarreeya baan siinayaa, mise ka aan jaamacad iska bixin baan siinayaa, soo maaha? Mise ka kalaaska ugu dheer baan yaan siinayaa? De adigu waxbaad xulan lahayd, soo maaha? Dee markaa kolley criteriadaas baa la xulanayaa, laakiin keliya waxaan idin damaanad qaadayaa scholarshipkaana deetana guddi bay samaysteen, guddigiyo wasaaradduna way ka wada hadlayaan. Go'aan kuma sii karta halkan imika, yes, this or this, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa in aanay inay iskuulladu ii sameeyin. Soo war cad maaha? Cid kaloo doonaysa su-aal kale inuu weydiisan, ninkan laba su-aalood fiican buu ina weydiiyey. Horta ku kale ma jiraa?
Magacayga waa Shaafici. Su-aasha kuweydiinaya waxa weeye, warqad baa ka soo baxdana xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaraddaba oo ay ku sheegayso, maxaa ahayday, percentage-ka imtixaanaadka form four-ka, oo markaa la leeyahay percentage intaa siiya, kan kale intaa siiya. Marka percentage-kaasi ma doorkii kaloo dhawey toba kale mare habaabin ba dhacdo, percentage-kii form two-ga waxaa dhacday in laga badiyo mararka qaar. Percentage-kaas markaa ma yahayna de mid imtixaan.
Laakiin yaa yidhi? Adigu warqadda xageed ku aragtay?
Waa warqad ka soo baxday bahashi jadwalkiina.
Kaa xafiiska dee imtixaanaadkaa dejiya, laakiin dee percentage-kay kaga soo darayaan iyo halkay ku qoran tahay?
Xagga dambe ku qoran.
Marka horta xafiiska imtixaanaad, marka imtixaan la qaadayana, xafiiska imtixaanaadku madax banaani buu haystaa, wasaaradda ka madax banaan, si aanay wasaaraddu saameyn ugu yeelan dee guddi baa jira. Laakiin wax kasta oo qoraala oo wasaaradda xafiiska ka soo baxa sidiisaas u soconaya. Hadday cid su-aal ka keentana, dee dadka fikirkoodana xitaa waa la tixgelinaya, oo military ma nihino, hey, my way or the highway lama odhanayo. Laakiin qoraaladaa ka soo baxay waa wax dee muddo badan laga discuss gareeyey.
Qoraaladaas kale haddii sidii ay ugu soo qortay hadday wax iska bedelaan, ya si dacwadeedoo laydin soo maro.
Waa runtii, waxaan ka samaynay albaabka oo horta dee halkan joogo qura maahee, Somaliland oo dhan bay wasaaraddu ilaa gees ilaa gees, qaar baa soo gaadhay, qaar waxaan ka samaynay. Laakiin wasaaradda imika albaab daaqad furan oo banaanka u furan, uu qofku hadduu doonayana warqad keeni karo. Waxa kaloo uu dhammaanayaa wiigan hadduu Ilaahay insha Allah dhismahaas. Waxaa kaloo aan samaynay baahin number telefoon la soo wici karo iyo email aad email soo diri karto.
Waana gudoomiyaha macallimiinta.
Maasha Allah.
Galaaskana waa 4B, waa galaaska hablaha.
Ay, marti waxa weeye wasaaraddii waxbarashada idinka timi, marka waa marti qaadi karta, soo maaha? Salaamayaa adeero wasiirkii waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye iyo Mawlid iyo Axmed, iyaguna saraakiisha wasaaradda ka tirsan. Iskuullada maalin walba qaar baan soo yar eegnaa, kiina baa maanta ku jiray. Markaan iskuullada soo booqano, laba su-aalood baan weydiinaa ardayda. Waxaan dhahnaa haddaa labada su-aalood waxa weeye, ta koowaad, iskuulkii muxuu kaga fiicay kuwa kale?
Iskuulkaygu haddii la eego iskuullada qaar, iskuul badanta iskuullada Somaliland, waxaa lagu dadaali jiray intii hore labadii sano ugu dambeeyey mooyaane tartan la eego, laakiin iskuulkaygu ka habaysnaa iskuullada kale oo wuxuu ku dadaali jiray dhammaan ardayda dhigata iskuulka. Umuu eegi jirin arday sarraysa, umuu eegi jirin arday hooseysa. Waxa uu isku kaabi jiray dhammaan ardayda. Waxa uu samayn jiray ardayda ka ugu sarreeya, ka ugu hooseeyaba xisado kaabisa. Wuxuu noo samayn jiray macalimiin dheeraada xilaa.
Wasaaradda weydiin karayno maadaama wasiirkii maanta joogo. Kolley maanta waxaan haynaa ama aan dhaliil idin haynaa waa mid weeyaan, inkastoo dee wasiirka iyo iskuulkaba isku cusubnay. Dalabka kooda waxa weeyaan ama intaad leedihin dee dowladda ay jirto.
Scholarship Maxaa kuwa public oo qura u siisaan?
Waa xag lisan.
Haya, cadaaladii baydaan ka talin.
Marka in dee iskuuladii privatekana ba laga soo qayb geliyo scholarshipada, dee anaguna waan ku dadaalaynaa inaan ardayda qaar baa uga tagtay iskuullada privatekaas si ay scholarka u helaan oo iskuullada dawliga tagaan.
Nahay wixii dee caqabadihiina soo waajihi lahaa oo kale ardada qaar horta waan topic intaan gudbin aan kayga caadiga ka hadlo. Waxaa jirta in dee buugta Somaliland syllabuska ku salaysan in dee lagu sameeyey edition cusub. Maktabadda waxaa la dhigaa amba ay soo saartay Hema Books amba Daarusalaama ay ardayda inta badan ka doonataa. Buugta waxaa caqabad annaga nagala kulantay in ardaydii buugtii loo qaybiyey ay iskuuladii private ka ahayd, taasina dee iskuuladii public ahaa ama hadda kuma jiro, laakiin kuwii public private ahaa ay caqabad ku noqotay markay buugtii doonteen, siduu dee habsan socodkii xiisaduhu dee hore uga sii baharaysa dib way dee waqtigii Rabadaanna soo gudubtay inay xagga caqabad noqoto oo la yidhahdo ardaygii buugtii ma taalo oo ardaygii la soo celiyo. Ardaygii waxaa niyad xuma gelaysa, wasaaraddiina calool xuma u qaadaya. Wuxuu sameeyaa wasaaradda xaq miyaa?
Naga cafiyo.
Wasaaradda miyaynan xaq u lahayn? Way dee arday Jamhuuriyadda maxaa dana loo kala egeegin public iyo private? Dee waxaan wada nahay arday Jamhuuriyadda Somaliland wax ka wada barataa. Haddaan qodobkan kasii dhawaajinaya, weliba aad iga farxiyay, waxa weeyaan qodobka ah in laga saaray meesha tartankii oo dee la eegay average school. Taasi waxay ahayd in anu tartanka waxaan aaminsanaa in dee iskuul dhicitaan badan uu ardayga Uu tartanka helayo maanta, laakiin averagekii iskuulkii markii la eegay iskuulo badan u fiirsadaan leeyahay iskuuladii tartanka soo geli jiray, bal average iskuulkoodii inaad dib ugu noqotaan oo bal wixii dee idinka khaldanaa idinku iyo sidaad markii hore u fikirtaan inaad dib iskoobka u saartaan.
Tartanka helayo.
Taa waan idinku hambalyaynayaa iyo horumarka kale wasaaradda u samayseen.
Waanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada, wasiirka, agaasimayaasha, guddoomiyaasha gobolka, sida quruxda badan ee nadiifta ah ee hagar la-aanta ah ay noola shaqeeyaan. Horta iskuulku wuxuu ku yaalaa, maxaan kula, suuq suuliyaasha dhinacaasoo dhan anaku mabaanaan lahaynba. Habeenkii dadka saamileylka ah iyo waxaa dee goon socodkaaba iska lahaa, albaaba may lahayn, deerku meel kasta uu ka daloolay. Waashmaanada iyo annaka, aniga maamul ku-xigeenka, waxaanu taag heegan u ahayn waxa banaanka soo gelaysa aanu iskaga, maxaan ku idhahdaaye, aanu iskaga celin lahayn. Laakiin iminka maasha Allah waxaa naloo sheegay in deerka naloo dhammaystiraayo oonu yeelanayo, maxaan ku labada albaab oo weligiiba ahaa, garoonkan kubaddana laga jaraayo, gabaaskadkana laga jaraayo. Maasha Allah, iminka rajo fiican baan qabnaa. Saacad wasiir, inta hadhayna idinkaa dhammaystiri doona. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Horta waad mahadsantihiin maadaama aad noo timaadeen iskuulkii oo hawli ka socoto oo maanta maxay hayday gacanta lagu hayo, waayo maxay hayday in badan buu iskuulkani nagu dayacnaa, 10 sano in ka badan buu nagu dayacnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi ayaanu u mahad celinaynaa, waayo la-aantiis waxba inoomay suuroobeen, inoomanay hirgaleen. Intaa kabacdi waxaan leeyahay iskuulku baahiyo badan buu qabaa, hadday kalaas tahay, hadday albaab tahay, hadday daaqa tahay, dayrka haddii naloo sameeyana baahiyo badan oo gaara ayuu qabaa. Dowladdu way ku mahadsantahay. Textbook oo kale dee waa laga daboolay ardayda. Maanta arday aan haysanin ma jiro, maanta arday aan gurigoodii kala soo kala haynin ma jirto. Insha Allahu horumarkuna waa da isdaba socdaa, maalin keliya waxba lama wada qaban karo. Halkan waxaan ka salaamaya oo kale dowladda hoose oo iyaduna imika hawsheeda gacanta nagula jirta oo maxay ahayday nala wadaysa.
Farxad bay runtii noo tahay weyn inaan idinku soo booqanno maanta iskuulkan oo iskuullada ugu faca weyn ka mid a caasimadda, isla markaana ugu kalaasyada badan. Waxaa dowladda hoose sanadkii hore dhammaysay 24 iskuul oo ka mid a iskuullada ay la wareegtay ay wax ka qabatay. Sanadkan iminka saddexdan bilood aan ku jirno 9 iskuul baa gacanta lagu hayaa. Quarter quarter baa sidaan wasaaradda siyaasaddeeda ku wada soconno, saddexdii biloode kastaba iskuullo gaaroon wasaaradda ka tashanno ayaa runtii dayactirkooga iyo waxqabadkooga, hadday tahay musqulaha, dayactirka kalaasyada, furniture-ka oo iyagana wasaaradda si dhow aan uga wada shaqeyno, marba qayb baa runtii wax laga qabtaa.
Annagu ka dowlad hoose ahaan, uu agaasimaha iyagu barnaamijka sheegay, iskuulkan maanta waxaanu kaga faanno weli maannaan samayn, laakiin wasiir, haddii Ilaahay idhaa sanadka bishaa bisheeda waxaan ku rajo weynahay wax badanoonu kaga faanno biyo dhacay in aanu samayn doonno haddii Ilaahay idhaa subxaanahu wa tacaala. Waanu arkaynaa baahiyo badan inay noo muuqdaan, waxaanu arkaynaa inay baahiyo badan inoo muuqdaan inta aa sheegteen iyo inta ka horeysaba.
Oo waa ogtiinoo bacadlayaalbaa hor degan iskuulka hortiisii, digniinaanu siin doonnaa haddii Ilaahaydhaa. Garoommadaa iyo intaa aad wax sheegteen baanu ka qaban doonnaa haddii Ilaahaydhaa. Xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay u tafaxaydatay in ay dalka iyo dadkaba la horumariyo. Horumarkuna wuxuu ka bilaabmaa ardayga, waa ubaxa, waa mustaqbalka beritoole. Waxaad tihiin mas-uuliyiintii beritoole, sidaa kalaaska ku tihiin unbaa halkaana ku ahaanaysaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad kaga tagtaan edaab fara badan.
Waxaan doonayaa inaan ku daro markii dhaweydeen idin weydiinay muxuu iskuulkiinu kaga wanaagsan yahay iskuullada kale. Horta waa sheegteen, waxaa tihi buwaag baanu haysanaa, inkastay jiraan iskuulla Somaliland ku yaalla oo dee buwaagtaan fursad u helin, laakiin ay tahay inaanu gaadhsiino annagu. Laakiin waxyaabaha uu kaga wanaagsan yahay waxaa ka mid ah iskuullada adduunyada waxay ku faanaan ciddii ka baxday. Iskuulkeyga waxaa ka baxay hebel hebel heblaaye hebel. Marka iskuulkiina waxaa ka baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba fasalkan ayuu ku galay baa laygu yidhi imtixaankii. Waxaa ka baxday fanaanadii caanka ahayd Khadra Daahir Cige. Waxaa ka baxay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Haddii la tiriyo, haddii la maamulihiinaa ka baxay, maayarka caasimaddaa ka baxay, mawlidkeena ga dubaya laftigiisaa ka baxay. Marka waxaan filayaa dee idinkana waxaa idinku jira qaar madaxweyneyaal noqonaya, qaar sidaasoo kale noqonaya abwaaniin, maayaro. Markaa horta fursaddaasaa haysataan. Iskuul dowladeedna waa dhiganaysa. Waxaan idin sheegayaa iskuullada dowladdu inay ka tayo fiican yihiin mooyaane kama tayo xuma. Iyaan warkaa laydin sheegin. Markuu qof ganacsadii ama qof dan kale leh markuu yar doonayo inuu dadka soo yar dhiirigeliyo, rumarka dee iska hubso. Mutacalim baa tahay, intaas sanad 8 sanaad soo dhigaysa, soo maaha? Waxaan dee suuqa laga yar sheekay in haddaad sidiisa waxa soo xambaarto, siduu ku ogaaday qof kale iskuulladaasaa ka tayo fiican? Dee tayada waa inaa wax ku cabira, soo maaha? Maxaa lagu cabiri karaa? Imtixaanka imisay keeneen, averagekoodii, dee mediumkii ama celcelisaan sam isku mid bay ahaayeen. Maxaa kaloo lagu cabiri karaa tayada? Inta kalaaska fadhida, kalaaskiiba imisa arday baa fadhiya? Dee kuwa privateka waxa fadhiya inta kalaaskiinan fadhida in ka badan, laakiin kuwa dowladdana way jiraan qaar iyaguna buux dhaafay. Marka iskuulladeena waa isku mid. Waxaa Somaliland aad arkaysaane ganacsada iyo madaxna iskuul dowladeed buu ka baxo publica. Kuwa privateka waxaad tidhahdaan hadday iraa kana naga fiican. Marka la arko iskuul private oo madaxweyne ka soo baxay ama wasiir ka soo baxay ama nin taajiro ganacsatada uu ka soo baxay ama sheekh qur-aanka si fiican u yaqaano diinta uu ka soo baxay, markaasaanu aqoonsanaynaa inaa naga tayo fiican tihin. Laakiin imika intaasoo dhan dee adoo haysta ayaan laguu sheegin keliya. Laakiin waxaa muhiim ah inaan iskuul iskuul iyo laysugu faanina, qof qof baa loo tartamaya, soo maaha? Wixii adigu aad keysatay unbaad leedahay. Ama iskuul private ah haddaad dhig, iskuullada privatekuna waa iskuulladeennii. Wasaaradda waxbarashada ay aniga wasiir u wadaa, agaasimaha guud baa agaasimo guud u wadaa. Sidaa aanu lexjecladu nooga hayso kuwa dowladda ayay kuwa gaarka loo leeyana nooga haysata, waayo arday Somalilandna dhigata.
Daawadayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkana intaasayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamij kalo kalamid horta ku kulma dhamaanta waxaan ku dhaafanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.